Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan ay soo qaban qaabisay waaxda xanuunada aan faafin ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Shirkan waxaa ka qayb qaadanayay mas'uuliyiinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka, waxaana ujeedadiisu ahayd in la xoojiyo talabixinta iyo daweynta xanuunada aan faafin ee ay ka midka yihiin macaanka iyo dhiigkarku, kuwaasi oo ku cindan adeegyada lagu bixiyo xanaanooyinka. Ugu horeyn waxaa tababarkan hadal ka jeediyey Doctor Maxamed Yuusuf Aw Cali Culimo oo ku hadlayay afka hay'adda Faro oo gacan farsamo siinaysa aqoon kororsigan.
Kulankan waxaa loogu talagalay maamulayaasha xarumaha hooyada iyo dhallaanka, inkastoo iminka hooyada iyo dhallaanka laga bedelay oo ay tahay xarun caafimaad oo bulshadoo dhan u shaqeysa, laakiin inta badan dadkeenu waxay u garan ogyihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanka, waana qeybta ugu badan ee bulshada ee loo adeego. Marka wasaaradda iyo hay'adda Faro oo iskaashanaya waxay muhiim u arkeen oo runtii siyaasadda wasaaraddana ah, berigii hore xanuunada faafa ayaa waddankeena iyo dadkeena ku badnaan jiray. Iminka noloshii oo isbedelay iyo duruufihii iyo wax badan oo yimid daraaddeed waxay nagu soo batay xanuunada aan faafin. Xanuunada aan faafin ee dalkeena kusoo badanaya waxaa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan xanuunada macaanka iyo dhiigkarka ayaa ugu horeeya.
Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdicasiis, ayaa isaguna kelmada ka jeediyey furitaankii kulankan.
Shirarka noocana ama tababarada noocani runtii waa qaar aada ugu yaraa markii hore oo aynaan hore u heli jirin. Ujeeddada ugu weyn ee aynu iskugu kiin yaadhnayna maanta waxa weeyaan sidii aynu kor u qaadi lahayn, u xoojin lahayn, dadkana ugu baraarujin lahayn cudurrada aan faafin ee ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, subaga ama cholesterolka waxaa loo yaqaan, kuwaasoo xilliyadii ugu dambeeyey ama mar walba ummaddu ay horu marto aada moodid inay iyaguna ay nala noolaanayaan. Xilliyadii hore waxaan awoodda saari jirnay hooyada iyo dhallaanka oo inta ugu badan xarumaha caafimaadka xilligii la aasaasayey shicaarkuwa koowaad ama halkudhigga koowaad wuxuu ahaa sidaynu u badbaadin lahayn hooyada iyo dhallaanka. Waxaynu doonaynaa inaan xarumihii ku soo darno, mar walbana aynu niyadda ku hayno xarumahana inay noqdaan qaar u adeega dhammaan bulshada, hadday noqoto hooyo, hadday noqoto dhalaan, hadday noqoto aabbo, hadday noqoto hooyo si kale u xanuunsanaysa, iyo inaynu awoodda saarno cudurrada aadka u faafay ee iminka xiliyadan ugu dambeysa laga yaabo guri walba in laga helo hooyo ama aabe ama ilmo yar oo macaan leh amaba dhiikar leh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah u furay shirkan ayaa isaguna geestiisa la dardaarmay shaqaalaha qaadanaya aqoon kororsigan.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo tababarkan ama aqoon isweydaarsigan maalinta ah ee maamulayaashii ama team liidaradii xarumaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa intoodii badnayd aada maanta halkan la isugu yeedhay, iyada oo waxaa lagala hadlayaana ay tahay sidii loo dardar gelin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa xanuunada aan faafin. Haddii aynu dib ugu noqonno wasaaradda iyo qorshayaasheedii sanadihii 32da sano ahaa ee Somaliland jirtay ee ay shaqeyneysay, waxa buddhig u ahaa ama xoogga la saarayey iyo idinkuna aad ahaydeen fuliyayaashii siyaasadda wasaaradda dhinaca xanuunada faafa. Waxaynu ka hadlaynay oo shirarka aynu isugu nimaadno iyo tababarada iyo kaambeynada aynu samaynaaba ay salka ku hayeen xanuunada faafa oo aynu bulshadeena kala dagaalamaynay. Waxaynu bulshada dhegaheenna ka badinay xanuunada dilaaga ah ee lagaga hortago tallaalka. Waxaynu bulshada dhagaheedna ka badinay xanuunada shubanka iyo xilliyada ay dilaacaan. Waxaynu bulshada kala hadli jirnay xanuunada kale ee fida ee ay ka mid yihiin xanuunada la isqaadsiiyo, Ee jeeni wareenka carruurta dilaa uu ka mid yahay, ee hepatitisku ka mid yahay, ee xanuuno badan oo la kala qaado oo aynu runtii muddo aynu kasoo shaqeynayna ay ka mid yihiin. Runtii isbeddelka dunida ee xagga cimilada iyo xagga nolosha ama lifestyle-ka waxa la yidhaahdaaba waxa uu keenay in ay kor u kacaan incidenceka iyo morbidity-ga iyo mortality-ga, ama dadka uu saameynayo ama uu dhibaato u geysanayo ama u le-anayo ama uu galaafanayo xanuunada aan fidini. Waxaa imika la qiyaasaa ilaa 40 milyan, 41 milyan sanad walba inay u dhintaan xanuunada aan faafin ama xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseka. Taasi waxay noqonaysaa in haddii la isku wada daro xanuunada faafo oo dhan ay ka badan yihiin xanuunada aan faafin marka la isku wada daro kuwa faafa xagga dhimashada dunida. Waxay noqonaysaa in 10kii qof ee dhintaba 7 ay u dhimato xanuunada aan faafin. Saameynta caynkaasi way ka muuqataa waddankeenna oo inagu dunidaynu de meel kula nool lahay, markaa kama go'nin dunidii. Haddii aada u fiirsato oo xanuunada faafaa dee dhegaheenunbay ka bateene, aada tagto cusbitaaladeenna, dadka jiifa ee waadharka jiifa marka laysku barbar dhigo xanuunada faafa iyo xanuunada aan faafin, 70%, 80% dadka jiifa waxa weeyaan dad u jiifa xanuunada aan faafin. Waadhka haddaad imiga tagto, dadka jiifa ama waa stroke, ama waa kelya xanuun oo waa qof kelyaha loo maydho, ama waa qof complicationkii diabetigu hayo, ama waa qof DK ahoo diabetic cusub uu hayo, ama waa qof wadnuhu xanuunayo, ama waa qof hypertension leh. Waa intaa un inta waadhkeena.